Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtoonba ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay mar kaleeto iyo nabad waarta iyo nolol qiimo leh oo aan Ilaahay nooga baryay. Intaa dabadeed, barnaamijkaygani waa saddex qodob oo update iyo ka dabageyn iyo sida news ah ama war ah waan idinka dabageynayo, kadibna aan ku dari doono wixii faallo ah ee waqti aan u helo. Qodobka koowaad waa Ismaaciil Cabdimaalig iyo ciidankiisii iyo macawisleydii beesha Murursade oo gacanta ku dhigay magaalada Wabxo iyo agagaarkeeda. Waa qodob, waana guul Ilaahay. Qodobka labaadna waa Jareer iyo Hiraab meesha ay kala marayaan, beesha Jareer iyo Hiraab meesha ay kala marayaan. Qodobkayga saddexaad waa Ilhaan Garaad gabar la yiraahdo iyo waxaan mooryaanta ee dowladnimada sheeganaya oo iyaguna isku dhegay oo iyaguna isku dhegan, oo weliba aan isleeyahay waxaa lasii bajuuqsanayaa, waxaa lasii bashuuqsanayaa mooryaantii oo gabadhu ka adkaato, aqoon ay uga adkaatay. Saddexdaas qodob baan idin geli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Barnaamijkan meel walba gaarsiiya haddii Ilahay yidhaahdo, si ummadda Soomaaliyeed aynu isla soconno. Waxaan ka bilaabayaa Wabxo. Horeyba waynu ogeyno Ismaaciil Cabdimaalig horeyba wakii u qabsaday iyo macawisleydii beesha Murursade iyo haddii la kure ciidankii la socday, waa kuwii horey Wabxo u qabsadayo. Wabxa qabashadooda Ismaaciil markii koowaad uma aha, doqon libdiidahaa badane. Haddii Alla idankeeda leeyahay, Ismaaciil horaan u iri waa Cali Samatarka maanta, oo macnaheedu uu yahay aqoontii Cali Samatar lahaa ee ciidamadeennii berigaa jiray uu u lahaa bedelkeedii maanta sanadka aan ku jirno oo ciidankeena uusan berigaa gaarsiisnayn. Maanta Ismaaciil waa nin halkaa u buuxin kara ummadda Soomaaliyeed, waase markii uu dowlad Soomaaliyeed helo oo aan meesha ka jirinoo de dowladdii baa iska noqotay mooryaan mooryaan iyo ciyaal suuq ciyaal suuq iyo gidaar rajiif iyo dayday iyo qawleysato, wixii baa iska sidaasoo nidaam dowladeeda jira. Ismaaciil iyo ciidankii la socday kuwan imika yacni noocan oo kale iyagooba kuwii wax qabsaday, waana tii ay ka soo saartay muxuu ahaa waxaan dee aada arkaysaane anigu aan u bixiyey labagaanada dowladu ma jirtee, labagaan labagaanadu ay ka soo saareen. Waxay soo martay in Ismaaciil qabtay iyo raggii la socday ee haddii ku ree macawisley lahaa ee saraakiil lahaa ee faraha badnaa, waa kuwii qabsaday ee sarkaal xigeen lahaa ee maaragtay alifley lahaa ee dabla lahaa iyo macawisleydii Mursada waa kuwii qabtay. Waa tii haddii laidinka reer Xasan Vijay Kumar, ninka la yidhahdo Xasan Labagaan. Xasan Labagaan waa kii rasaasta ka intuusan rasaasta ka joojin, waa kii ciidamadii dowladda ee Xasan Cali Khayre dhisay waa kii ka saaray. Dabeetana su-aasha sadiyoo taagan tahay, waa kii rasaasta haddana ka joojiyey ciidankii. Tii oo taasi taagan tahay, haddana waa kii mushaaradda ka joojiyey intii ciidanka ahayd ee meesha ku jirtay beesha Mursado, Ismaaciil iyo Geylac iyo haddii la kuu reeyay Qataato iyo raggii rag ahaa. Intaasi markay dhacay, haddana waa kii mar kale yiri ninka ciidanka ah ee dhulkaa jooga ee aan xeradiisii kusoo noqon 18-ka Sebtembar inta ka horeysa diiwaanka ciidanka waa ka tiran yahay. Dabeetana waa sidaa gacantii Shabaab loogu celiyey. Mar kale ayay noqotay. Anigu waa anigii ka digay marka, bal intaa u fiirsada, waa anigii kadib markii ciidamadii Khayre dhisay markii xeryaha lagu gumaaday, loola dagaalamay sida qabiil, magacyadii laga bedelay, haddii lay ku ron yahay xitaa loo diiday magacay lahaayeen, sida Duufaan, sida haddii lay ku ron Haramcad, sida haddii lay Danab, sida haddii Ilaahay ku ron yahay ma garanaysa Gorgor. Markii ay noqotay in xataa magacii laga bedelo, nacayb loo qabo calaa Farmaajo iyo Khayre, waynu ogeyno ilan ma jiro aqoontaas iyo dowlad garashadaasi meesha ma taallo, oo waxaan waa iska jaahil jaahil mooryaanimiin ah.
Oo aan dowladnimo weligood aan xataa aan shuqul ku lahayna, dowladnimadaba mooda isbaaro meel la dhigto oo dadka lagu dhaco oo dadka lagu laayo. Nin waliba wuxuu yaqaanuu wax ku dhaqaa ilayne. Waa tii anigu aan idhi, war Murusadow, hal wiil markayow idinkaga dhimanin ee kasoo dhaqaaqa meelaha aad ku jirtaan. Waxaan sheegayaa wiilasha ciidamada ah ee Galcad iyo jooga, haddii Ilaahay kuu roeya, Ceel Axmed, Aadan Yabaal, haddii Ilaahay kuu roeya, dhoolalkaas joogow, kasoo baxa, dib u soo noqda. Ha kulaalina in Ceelbur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan la xoreeyo, sababta oo ah Wabxa wixii looga baxaybaa meesha yaalla, ka soo baxa. Waxaase la dhinaca kalena waa anigii u diray, waa iri wiilasheenna waa kala baxaynaahe, waxaa loo baahan yahay sidii lagu joogi lahaa Aadan Yabaal iyo haddii Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Galcad iyo Ceel Axmed, sidii lagu joogi lahaa baa loo baahan yahay. Laba cadowna isu dukaashan lahayd, laba cadowna isu dukaashan lahayd oo Ceelbur iyo Galhareer iyo Cows Weyne iyo Wabxo iyo Derri iyadoo Shabaab joogto, sidii inta Mursada loogu go'doomiyo oo halkaa u galaan lagu cunaqabateeyo lagu joogi lahaa Masagaway baa la iska rabaa. Doqonay, intaasaa lagaga kara caqligaan intaa aadan ku lahaynina, caqligii dameeraha idinku jira iyo lo'da bal siday igu sidaad ku joogi lahaydeen naca iyo nacaybka aada Mursada ku go'doomiseen, inta ciidamadii kala soo baxdeen, Cabdulla Caroole guul guul nimankii yidhahda inta ugu xorayseen, iyagiina aada u cunaqabatayseen, Wabxaana aad tiraheen ka soo baxa. Waxaa la rabaa iyadoo Wabxo iyo Dari iyo haddaa lidinkada leeya ma garanaysa ayay Baashi maxay ahayd, Caws Weyne iyo Ceelbuur iyo Galhareer iyo Jacar iyo Bargaan ay ku jiraan lacaga cadde, sidii lagu joogi lahaa baa layskaga baahan yahay. Wareer baad igaa qasbanay wiiliyow si nooga dhiman nooga soo bixiya. Aadi mayne anagu dagaalka aadiba mayne. Ilmaada reernimay markay damceen inay dagaalka nagu xaasidnimeeyaan, hadda waa tanaa tanay dhashay. Adeer, anigu baryada ma aqaano, jartana sida loo guuro aabbahay iyo awowgay baa ka dhaxlay. Garweyne waa gadoodayo, Garweyne waa gaado, waa Abtidoon Garweyne, socdaal Abtidoon Garweyne. Garweyne waa gadoodayo, Garweyne waa gaadoodayo, gawaankii waa kaasoo gudbe. Amo sida loo guuraan aqaanaa jarta doqonta, midka dirac aanba dheeli aqaanaa macdalaayo doqonoo aan saas usla qaado irmaan. Waa ani yiri kasoo wada baxa gidigin gidigin kasoo, wallaahi bilahi intay soo macaan yidhahdo waad nala talisa sidii loo joogi lahaa iska rabaa. Hadda taasaa keentay waa talada iyadoo yoolac yoolacle meeshii tagtay. Ismaaciil waa haliyey dagaalyahan, waa u dhashay dadka faanka uma dhalan iyo qabaa'ilka haddii lay kuu roya, qabaa'ilka female-ka ah, qabaa'ilka dhadeg kamuu dhalan oo la yidhahda laankaana dheer yidhahda qabaa'ilka dhadega ah. Horta marka hore inaad laan dheeran noqoto waxaa ka horeysa inaad dhadeg tahay. Laan dumarkaa iskale. Marka horta waa inaad dhadeg noqoto. Sidaa darteed Ismaaciil laangaab iyo laandheere midnaba maahane, waa nin geed dheere ah, geed dheere. Hadda waad aragtaano waxaa hadda muxuu yiri Jacfar Ceelbur iyo Galeeri rag iyo rabbiyay leeyihiin, Labadulle iyo Bulacle iyo meeshii maxay ahayd iyo Sanadhaqa xoreeya. Hadda waxay la sheeganayaan inay iyagu xoreynaya, waxay la sheeganayaan Wabxo. War dhulku waa kaasi, dhulku xoreeya, xiniyaha la idin qabayo faan lama rabo iyo laanka intaas nala eg iyo laankeena intaasu gasha iyo baridaana weyn iyo naasaha halbaqle iyo koobakeena daya. War dhaqanka dhadega inta xagga naga geysaan, dagaalku waa furan yaho, meel walbuu ka joogaa, soo dhaqaaqee haddii lay ku rooyahay aan wax iska dhicin, waad ku qasbantihiin. Laysbaryaa maayo markay Ilaahay baan ku dhaartay inaan laysbaryayn. Intaasi waa doqon iyo dharbaaxadeed iyo waxdhihideed. Update-ku wuxuu yahay waxaa la qabay waana la sii socdaa. Ceelburi Galhareeri adiga adkaan doontaa. Waxaa intaa dheer qabashadii waxaa soo galay intaasoo boqol oo wiil Hawdka soo martay. Dhulku waa dhul, waa dooxooyin iyo haddii lay ku royahay iyo hawd jiq ah. Halkii bay ragga soo mareen. Horeyna waataan u iri, nina baaqan maayo haddii meel ay kusoo hortaan ay yimaadaan, ay helaan dhalinyaradu. Halkii baa loosu yimi, waana lasoo gurmaya oo dhalinyarada waa soo baxaya. Samaydaan garana intaasi intaa weeye. Halkaa guul baa ka timi, waana sii socoyaa dagaalku. Waxaan halkan ka codsanayaa Caanud iyo ragga kale ee ka hadla. Horta Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa Biixi iyo ninka la jiro Odowaadaan Dameer. Ilaahay baana dhaafiye, horta naga qaaday. Waa qodob. Waa cambaaraysan yihiin oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Xasan Cali Khayre dhisay gacantooda lagu baabi'iyey, iyaga gacantooda iyagaa loo adeegsaday. Waa ceebaysay, laakiin ceebi ma kartaa. Waa wax taariikhu ah, waa dadkii loo isticmaalay. Waxaa looga dhigay taliyihii xoog, muxuu ahaa, ciidanka lugta iyo taliyihii xoogga dalka. Ciidankaasi meeshay ku baaba'een iyo baabi'intooda ku suntan oo iyaga loo adeegsaday oo muddadii lagu gowracayay ahaa inta iyaga xilkaa loo magacaabay. Waxayna awoodeen, waxa way ujeedeen inay ka dhaqaaqaan, ma aysan yeelina, gacantooda lagu wada gowracay. Intaa dabadeed nin waliba wuxuu, taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo waa bad aan gurine, waa gungaar cadaaladoo dadkaa lagu garsoora. Nin waliba wuxuu galay iyo wuxuu geystay ogaada bugaar uu leeyahay. Aan hadalka runtaan ka aqaana, isirna waan u leeyahay. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa horta taliyaha cusub iyo waxaa mahad celinta kuwada Ismaaciil oo israacnimo daga aqoon ku qabtay dhulka. Waxaan ka codsanayaa Caanood iyo dadka ciidanka u hadla, ilma adeerayaalo, intaad annaga xaggeenna dhulkan Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo Caga Cadde iyo Wabxo iyo Cows Weyne iyo haddii laydinkale Darri, dhulka Marusduurka intaad ka hadlaysaan ee dagaalka ku socda, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ee kelmad beenaha ku darina. Meel aan la qaban waa la qabtay ha dhihina, cid aan la dilin waa la dilay ha dhihina, guul aan la gaarin ha sheeganina waa ku jabnaa. Waxaas ma naqaano. Dhulkaanina dhaqan buu lahaa. Wuxuu dhulkani wuxuu ku dhibaatoobaa waxaan laga aqoon markii la keeno dhulkii faanka iyo faataabaqda iyo barida weyn iyo buluqbuluqda laga yaqiinay ma aha. Sidaa darteed haddii ay kuna naga dhimato, kunka inay naga dhimatay sheega. Haddaan 1000 dilnay, inaan 1000 dilnay sheega. Warilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee banaha noo sheegina wixii afka lagu baabi'inayay Shabaab. Anigu horey waataan u yidhi, Shabaab afka waa ku baabi'inay, laakiin ciidankeenina way baabi'iyeen, hubkeenina way la wareegeen. Haddaan dhinaca dowladda nahay, 3500 halkaas lagu dilay, 4000na waa la qaqabtay, 2000na dhaawacay ahayd. Haddana 500 oo kale meeshaan lagu dilay, 500na waa la qaqabtay, 500na waa la dhaawac. Waxaan noocaasa yaana la oranay. Guusheennu mar walba runtii ku jirtaa, runtaan kala qaadana. Intaasaa idin codsiyay, intaasa lagu gudbaya. Hiraab iyo beesha Jareerweyn maxaa kala haystaa? Hiraab iyo beesha Jareerweyn waxaa kala haystaa, waa la isku dhegan yahay. Hiraab dowladaysan oo mooryaamaysan iyo waxaa isku dhegan beeshii Jareer. Sanadkan waxaa soo baxay, haddii Jareer gurnimo aan dhihi jirnay iyo lama guursan karo, labagaano aan gabadhooda guur gelin oo aan dhaqan lahayn. Xasan Vijay Kumaar baana banaanka soo dhigay oo Ilaahay ila ogyahay iyo Mahad Salaad iyo wallaahi iyo bilaahi. Waa loo baahnaa in dadku ay isbartaan, waa loo baahnaa. Horta wax walboo dhaca, khasaaraha xataa wuxuu leeyahay faa'iido oo dadkaa la kala bartaa. Dadka Xasan Vijay taageeraya day inaysan gobahayn baa idiin sheegaya. War ninkii dumarka dhoofiyey dadkii taageeray maxay noqonayaan? Isagu waa fataal, iyaguna waa fataal taageero. Ma goba gob? Horta been baa sheegaya. Nacaybkaaga aday ku jirtaa, jacaylkaaga aday ku jirtaa, laakiin waxaan waa xisaab, waa kow, laba, saddex, afar. Ninkii Ilaahay keyrkii Sujuuday ninkaas taageeraya howma islaam baa, isaguse ma islaam baa? Inan gubad miyuusan hayn labagaan. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Ninkii yidhi Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma dal Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed buu leeyahay? Markaasay haddana raaciyeen Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, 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 Qalbi Dhagax. Markaasaan su-aal ka weydiiyey, leen wadkoodii baan ahay oo Qalbi Dhagax maxaad kartaa? Mujaahid waa Ilaahay wejigii mujaahid haye xagaha u jihaadaya Jigjiga oo ninkaan aad taageeraysaan oo Xasan Fujay kuma soo kiilaha Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Ma san labada isla taageeraysaan waran jinni wadnaha idinkaga dhacayay. Haddaa socdo Hawiye nacay baa lagu gelaya, Hawiye nacay Ilaahay daadaaro baa kuwata Ilaahay wejigii. Kuwa waxaa aniga iigu fiican yidhahda Daahirow Abgaal maxaad ka rabtaa? Kuwa Habargedira ee yidhahda Abgaal ma ugacayo noo daa, sababta oo ah haddaan inagu gacanta ka qaadno oo Mahad Salaada iyaan ka saarno, Majeerteen baa yeelanaya, Majeerteen baa yeelanaya. Markaasaan dirirna oo idhahda Abgaal ma wax isagoo layska yeelanaya? Abgaal ma naag la qabaa isagu iyo inta furo midka kala guursanaya? Naclaa wejigeena ku yaalay. War maanta annagaa maalayna haddii sharafna Abgaal oolba ma lahayna hee inta Majeerteen maali lahaa annagu aan maallo, ilaa waa ogtahay oo Majeerteen baa isla markiiba iska mehersanayay. Kuwaasaa xoogaa uga caqli roon, iyaguna way caytamayaan waa, laakiin dhaqankani marka uu socdo dhaqanku ay waxaan waa run bay noqonayaan. Annagaa iska maalayna xaaraan iyo xalaal waxaan ku maalnaba. Waxaan leeyahay marka dadka inaan kala barna waa loo baahnaa. Beeshii ninkii nimanka la yidhaahdo Jareer Weyne waa soo jeesteen. Hadda waxaan arkay, waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii buriska la dhacday ee Jareer Weyn ee la dhacday bahalkii doqonkaa ee afka yaqaaqsanaa ee noociisaana dheenee hadduu gabarow kufsado waayo lo'da dhabi jiray ee laga dhicin jiray. Waa noocii lo'da Muqdisho ee aad daawanayseen ee haddii ay gabar Hawiye oo ay kufsadaan waayaan ama weliba reerkooda ah, lo'da reeraha u xiran ku safari jiray ee dabadeeda laga soo qaban jiray. Noociya Abgaale mahan Jareerow baadiyiinna aadale noocii noocaas ayaa Xasan Vijay Kumar taageerayo oo noocaas u ahaa markii Jareer mudaahara oran hadalka runtan ka aqaana aryadaa socda waa caytami, caytami maayo. Wuxuu ma beenteeya, ma beenaan sheega? Lo'da qaar ma laga soo qabay? Hablaha ma ku kufsanayeen Xamar? Jareer ha ka baxa Xamare, baadiyiisa aada qaar ma lahayn. Ma wax beenha ku jira? Runtuu yay ku xanuujin, wejiga alla kaa gubiyey. Nooca noocaas ahaa in buris iyo moqorofkii ay guryaha ku dhisayeen la dhacan waa soo dhaweynaya. Waxaana leeyahay Jareerow gob baa tahay oo gobgobay dhashaa tahay, gacal Soomaaliya oo walaalaho Islaam hata iska dhiciya gunta guntu dhashay labagaanada ahee marna gabdhaha kufsanaya, marna lo'da dabaguraya. Iska dhiciya, wuxuu aadami maaha, aadama maaha, iska dhiciya. Sidow macallin Sidow oo aan la hadlay wuxuu ii sheegay ilaan wuxuu gabaanay ahayna ninkii bay ugaarsanayaanoo gabar bay xataa u adkaysan waayeen. Waa Ilhaan Garaade Ilaahay baa ilo. Maxaa dhacay? Sidow gurigiisiyaa lagu noqnoqday. Anigaa la hadlay oo wallaahi yo bilaahiya, Sidow anigaa la hadlay. Sidow gurigiisa waa ka tegey, gurigu jooga waa aqaanaa. Haddii la kura carruurtiisii guriga inta 10 jeer lagu noqday, mudda lagu noqnoqday, tira shan jeer ka badan iyo saddex, kolley saddex jeer ka badan waa lagu noqnoqdo, lagu noqnoqday iyadoo isaga la raadinayo in la xiro rabo. Maxaa lagu xirayaa? Hadalkii uu ka hadlay. Ileen guni hadal ma qaadee, guni waa gun de qof walbana gunnimadiisa in la sheego. Ninka maarata dilay ku reedo qofku ma jecla. Doqonku xalal ma keeni kariye, waa xanuunsadaa un. Warkii xanuujiyey xalal ma keeni karaan. Caqligeed iyo garashadeed male, damiirkeed iyo dadnimadeed male, diinteed iyo dhaqankeed male. Waa labagaan. Labagaanna waa qof wax walba ka maranoo fiican. Labagaanadii gurigiisii ku noqnoqdeen. Siduu gurigu waa ka tegey, carruurtii baa sastay, gabadhii baa carruurtii la carartay, gurigii waa maray. Hadda inay bililiqaysteen iyo in kalena warka waayo, laakiin anigaa la hadlay, waxaan kuri guriga in alaaba taallay in kala muuqdo. Wallahi inay bililiqaysteen uma malaynaya, waana dhaqan la filan karo, waa dhaqankoodii. Waxay Axmed Madoobe muxuu yidhi? Eega anigu kursigeyga yar baan iska haystaa, halkaan doonana waan iska geysanay. Waa geel Cidagalo laga soo dhacay oo qarri jiqood lala degay. Kuwaanuna wax walba waa isbaaraa la dhigtay iyo haddii lay kura heraa baa la yidhaha nimankaan siyaasigoodii.
Siyaasigooda heraab oo dhan oran maayo, waa siyaasigooda inta raacdana waa in la dullaysa, guriga in la bariiqaysay ku dhada. Waa dhaqan inta ay yaqaanaan dowladnimada saas u yaqaanaan. Nin walibana wuxuu yaqaano wax ku dhaqaa. Waana waxa hadda noo muuqda oo de ma aha wax qarsoon, laakiin waxa soo socdaa ka daran. Waxaan kaleeto gabar waxaa isku dhegan la yidhahda Ilhaan Garaad oo hal article ka qortay yab yab yaanyuuradan, bisadahan baaba'an, qawlaysatadan. Hadda wixii ka dhacay dib baan idinkaga soo tabi doonaa, waqtigii baa dhamaaday. Laakiin waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed ee dibadaha joogta: waxaad leedihiin lobby, waxaad leedihiin senataro, waxaad leedihiin xildhibaano caddaan ah oo ama madow ah oo America iyo Jarmal iyo Yurub ah. War arrinkan beesha ha la garab istaago. Beesha haddii ku ron yahay Jareer Weyn hala dhex ha loo hiiliyo cadaaladda iyo dalkeennaba. Intaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.